Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan heshiiskii dhowaan ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Waxaana shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Ariel TV ay soo dhoweeyeen heshiiskaasi ay gaadheen saddexda xisbi qaran, waxaana ku tilmaameen guul u soo hoyatay Somaliland. Waana kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba oo aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan heshiiskaasi.
Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaa shalayto ee madaxweynuhu lambarwanka ka ahaa iyo labada guddoomiye xisbi. Arrin ay nagu taagnayd bay ahayd arrintaasu, doorashadu iyo isqabqabsiyada xisbiyada. Runtii dadku dhegtaa taagnayd, wax laga warsugayo warsiday noqon doontaa, wartanama mudakordhinta baa la samayn doonaa, warma buuqaasay ahaan doontaa. Laakiin maaragtay shalay madaxweynuhu soo afjaray iyo labadii guddoomiye xisbi, madaxweynaha si gaaraan ugu hambalyeynayna arrintaa. Labada guddoomiyena waxaan leenahay dee garabkiinaan leenahay, dadkuna idin hambalyeynayna labada guddoomiye xisbi. Farxisay qof walba gantaal baa ku taagnaa, qof walba shalay baa gantaalka ka foqay markii waa la heshiiyey, doorashadiina waa la qabanayaa.
Waxaan maanta halkan mahad uga celinayaa 100% salaantaa kadib madaxweynaha oo soo afjaray khilaafkii xisbiyada ee ay ku qabsoomi lahayd doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ay ku qabsoomi lahayd, iyadoo haddeer ay waktigoodii dhaafay oo in badan dhaafay.
Marka Somaliland ay cidhiiri gashee lais yidhaha waxbaa jira oo la isku buuqaba, waxaynu nahay dad Ilaahay yaqaano, Ilaahay baa ina hogaaminaya, halka wanaagsan baa Ilaahayna kusoo ridaa. Saddexda xisbi iyo saddexda madaxweynaha iyo labada xisbi madaxyadooda laba intaba waa saaxiibada iyo carruurtaydii weeye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa arrinta aad soo gebagabayseen.
Soo dhaweynaya go-aanka madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran ay ku gaadheen magaalada Hargeysa, kaasoo ay kaga heshiiyeen qabsoomidda doorashada. Waxaan ahaa arrin shacabka Soomaaliya ka dhur sugayay muddo dheer ay naabuleen in laga heshiiyo, waanaan u hambalyeynana madaxweynaha.
Saaka waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa anigoo ah Ismaaciil Cabdilaahi Cawo Ismaaciil Karaash, ahna ragga siyaasadda haddii allaba kuu roon yahay for future-ka wax ka sugaya ee gobolka Saraar, isla markaana muddo dheer indhaha ku hayey khilaafkaa ka dhex taagnaa xisbiyada iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha. Waxaannu aad iyo aad haddeerto aan u hambalyaynaynaa oo aan ugu faraxnay oo ay haddii allaba kuu rooyey wakhtigayga for future-kayagaba uu ku soo dhowaaday heshiiska ka dhex dhacay saddexda xisbi, xisbiga Kulmiye, UCID iyo Waddani, taasoo aannu ku hambalyaynayno oo ay ogaadaan in siyaasadda iyo saxaafadda ay cidi uga dambayso oo waddaniyadda lala leeyahay oo mas-uuliyadda lala leeyahay oo siyaasadda lala leeyahay oo for future-ka haddii allaba kuu roon yahay sugista xilalka lala leeyahay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, waayo waxaa siiseen wakhtiga dadkii idinka sugaayey xilka ama haddii allaba kuu roon yahay baarlamanka, golayaasha deegaanka iyo dhammaan cid kasta oo haddii allagu ahmiyad u haysay.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Aadan Foodkamad. Haddaan ka hadlo arrinka shalay ay ka heshiiyeen doorashada saddexda xisbi, Kulmiye, Waddan iyo Cid, waan bogaadinayaa. Runtii arrinkaasna wuxuu ahaa arrin dhuungasho ku noqday qaranka Somaliland. Waan bogaadinayaa. Waxaan golaha wakiiladan ugu baaqayaa inay mooshinkaa meel mariyaan si qarankan uu hore ugu sii soco, doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadkii ka soo horjeeday in laga heshiiyo doorashada, in laga heshiiyey doorashaduna ay dhacayso. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa inay wax kasta ka eegaan wanaagga iyo horumarka.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.